Turki miyaa noqon doona furaha xalinta colaadan? Miyay diyaar u tahay doorka nabadeed ee dunidu ka sugayso? Ku daawo warbixintan si aad u ogaato afarta qodob ee ugu waaweyn ee uu maanta jeediyey Erdogan. Qodob kasta wuxuu xambaarsan yahay farriin qoto dheer. Madaxweyne Erdogan wuxuu soo dhoweeyey fikradda Donald Trump ee ah in la joojiyo dagaalka Israa'il iyo Iiraan. Wuxuu sheegay in dagaalkani horseedi karo burbur weyn oo gobolka ah. Erdogan wuxuu ku booriyey dhinacyada inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, isagoo carabka ku adkeeyey in nabadda lagu heli karo wada xaajood iyo dhab ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Turkigu diyaar u yahay dhexdhexaadin. Erdogan wuxuu sheegay inuu Turkigu diyaar u yahay inuu noqdo dhexdhexaadiye rasmi ah. Wuxuu sheegay in nabadda gobolku ay tahay mas'uuliyad uu dalkiisu qaadanayo. Turkigu wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay xal u helidda xiisadda. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay taageerto dadaalka nabadeed. Erdogan isagoo ka digaya khasaaraha dagaalka wuxuu yidhi sida tan. Wuxuu si adag u dhaleeceeyey weerarada Israa'il oo uu ku tilmaamay burbur aan la soo celin karin. Wuxuu sheegay in dhibaatada ugu weyn ay saamaynayso dadka rayidka ah. Erdogan wuxuu ka digay labada dhinac inay khilaafkoodu horseedi karo musiibo bini'aadamnimo. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in nabaddu tahay dariiqa keliya ee lagu badbaadi karo, gobolkuna ku wada noolaan karo.